Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan ayaan idin leenahay gebi ahaantiinba meel kastood caalamka kaga sugan tihiin. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo rabay inay weerara ka geystaan dalkaasi Etoobiya oo gacanta lagu dhigay, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amar hor leh kor saartay diyaaradaha duulimaadkoodu yahay Kismaayo, ciidamada Jabuuti oo iskaga baxay deegaankii ay ka deganaayeen degmada Jalalaqsi, weerar ku bilowday ismiidaamin oo ka dhacay duleedka magaalada Marka, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasaxday lacagihii dowlad goboleedyada ay ka haysay ee deeqda caalamka, iyo Koonfur Galbeed oo ka hadashay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Ceel Saliim. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caaw ah, waxaana gebi ahaantiisba inala socodsiinaya Salmaan Maqtal Diiriye.
Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxay weerar culus oo saaka aroortii hore dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo ku yaala duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ku bilowday qarax ismidaamin ah ayaa waxaa xigay dagaal fool ka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Dagaalka oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaasi waxa ay sheegtay in ay la wareegtay gacan ku haynta saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ku dishay dagaalkaasi askar badan, kuna qabsatay hub iyo ilaa lix gaadiid ah, sida ay hadalka u dhigtay. Allaah fadligii, si buuxda ayaan gacanta ugu dhignay xerada, waxaana hadda gudaha xerada daadsan meydadka askartii cadowga iyo gaadiidkii ay ka carareen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha militariga Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa hadda kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u fasaxday lacag ay ka haysatay maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ahayd deeq ka timid Midowda Yurub. Lacagtan ayaa ka kooban 6 milyan oo dollar, waxaana shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ay u leeyihiin min 1 milyan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Qoraalka ka soo baxay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bay ayaa maamulada looga dalbaday in ay saddex meelood meel lacagta u adeegsadaan amniga iyo arrimaha bulshada, halka inta soo hartay uu maamul walba u kharash garayn karo sida uu doono. Lacagtan ayaa ka mid ah 15 milyan oo dollar oo Midowda Yurub ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay u heleen 40% oo ah 6 milyan oo dollar. Xog goordhowna soo gaartay ayaa sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saaran diyaarad ku socota magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay u diiday in ay halkaas ka duulaan. Sida aan xogta ku helnay, diyaaradda ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo, waxayna wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayo ay doonayaan in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ah, taas oo ku saabsan duulimaadka Kismaayo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya CSAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa Kismaayo soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Cadda in Sheekh Shariif uu sameeyey amarkan iyo in amarku uu soo baxay kadib markii la celiyey iyada oo isaga loogu talagalay, waxaana ay u badan tahay in amarku uu dambeeyey. Wararka ayaa intaa ku daraya in hay-addu soo saartay foom fasax ah oo lagu buuxinayo shirkadda diyaaradaha ee aadaya Kismaayo. Wufuud kala duwan ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed oo dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Waxaana la rumaysan yahay inuu amarkan yahay mid lagu joojinayo wufuuddaas. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, waxayna dowladda ku dadaalaysaa sidii ay cunaqabatayn u saari lahayd caleemasaarkaas. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxaa ka taagnaa walaac xooggan oo ka dhashay cunaqabatayn dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa horay ugu hanjabay inuu qaadan doono go'aano culculus haddii aysan dowladda federaalka joojin cadaadiska ay ku haysa maamulka, kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaan Hiil Walaal, ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen guud ahaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilo deegaanka ah ayaa u sheegay Caasimada Online inay arkayeen ciidamadaasi oo wato gaadiidka dagaalka oo faaruujinaya degmadaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada Jabuuti ay dib uga baxeen degmada Jalalaqsi oo in muddo ah ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in saldhigyada ay banneeyeen ciidamada AMISOM ay la wareegeen kuwa militariga Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay in aysan wax wargelina ka helin ciidamada Jabuuti, islamarkaana ay ka war heleen keliya bixitaankooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii dambe Jalalaqsi ay ka dhacayeen weeraro uu khasaaro ka soo gaaray ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan gudaha dalkaas. Hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya ayaa warbixinay soo saartay ku sheegtay inay gacanta ku dhigtay raggan oo qorsheynayay inay weeraro ka fuliyaan dhowr meel oo ku yaal gudaha Itoobiya, waxayna sheegtay in meelaha la weerari rabay ay ka mid yihiin huteelo. Xubnaha gacanta lagu dhigay ee Al-Shabaab ka tirsan waxay qorsheynayeen inay weeraro ka geystaan Itoobiya, gaar ahaan huteelada iyo meelaha isku soo baxyada diimaha ee magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warbixintii ka soo baxday hay-adda sirdoonka Itoobiya. Xubnaha la qabtay ayaa waxaa ku jiro nin lagu sheegay inuu ahaa hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi. Dowladda Jabuuti ayaa gacan weyn ka geysatay sooqa qabashada raggan ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta, waxaana laga soo kala qabtay Addis Ababa, ismaamulka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer fashilisay isku dayo ay kooxda Al-Shabaab ku doonaysay inay weeraro kaga fuliso gudaha Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay wadamada dariska la ah Soomaaliya oo ay ciidamadeeda qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Xogayaha guud ee Jawxo oo Addis Ababa lagu soo dhoweeyey. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga, waxaana hogaamiyaha xubnihii soo dhoweeyey hogaaminayey gudoomiyaha unugta Jawxe ee magaalada Addis Ababa, halgame Maxamed Fatxi Maxamuud. Soo dhoweyn kadib ayaa xogayaha loo gelbiyey goobtii uu ka degi lahaa magaalada Addis Ababa. Safarka xogayaha oo ahaa mid ku saabsan howlo shaqo ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan howlo abaabul oo heerkood u sarreeyo oo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guud ahaan dalka iyo dibaddaba ay ka wadaan. Dhanka kale, waxaa qaybo ka mid a gobolka Afdheer gaadhay wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa tuulada Abaaqorow ee degmada Imey Galbeed ee gobolka Afdheer ka tirsan gaadhay, si diiranna loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Cabdiyaasiin Diirane, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Halgame Xaaji Diirane ayaa dadka tuulada Abaaqorow oo xamasadaysan kula hadlay duleedka tuulada, isaga oo sheegay in shacabka Soomaalida Ogaadeeniya looga baahan yahay isku duubni iyo inay taageeraan halganka xaqa ah ee shacabka Soomaalida Ogaadeeniya lagu raadinayo. Dhinaca kale, abwaan Khadar Colaad oo shacabka dhiigooda dhaqaajiyey ayaa dhalinyaro xamaasadaysan ay sare u qaadeen abwaanka iyo hogaankaba iyaga oo muddo sare u hayay. Dhalinyarada iyo shacabka Abaaqorowda Galbeed ayaa muujiyey rabitaankooda. Dhalinta iyo shacabka Abaaqorowda Galbeed ayaa muujiyey rabitaanka ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyagoo caddeeyey cidda ay taageersan yihiin.
Waxaa gaaray hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xubno uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ee raaligelinta ugu tegay hoygiisa Shariif Sheekh Axmed ayaa Shariifka kala kulmay shuruudo adag. Xubnaha hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka socday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano, waxaana hogaaminaya wasiirka amniga Maxamed Islow. Shariifka ayay ka dalbadeen inuusan la hadlin warbaahinta oo markii uu ka soo laabtay garoonka soo buuxdhaafiyey gurigiisa, iyaga oo isku dayayey inay si hoose uga raaligeliyeen xayiraadii loogu geystay garoonka Aadan Cadde xilli maanta uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Shariif ayaa gebi ahaanba iska diiday in si hoose loo raaligeliyo, isaga oo raaligelintiisa ku xidhay shuruud ah in dowladdu ka soo saarta bayaan cad oo looga jawaabayo xanibaaddii maanta loogu geystay garoonka.
Xubnihii ka socday xukuumadda federaalka uu hogaaminaya Wasiir Islow ayaa weji gabax kaga soo laabtay hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeeda dalka ayaa buuxdhaafiyey hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaana hadda socda kulamo gooni gooni ah. Kulamada ka socda guriga Shariif ayaa waxaa dibadda ka jooga saxaafadda, waxaana lagu wargeliyey wariyayaasha ku sugan goobtaasi in goordhow loo soo bandhigi doono waxa ka soo baxa kulamadaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagaga hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb galo caleema saarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.